Kamaalkaaga si daran dad bini aadam meel ku nool oo ku aflagaadaynaba, yani oo ku eedeyna, yani oo far ku taaga.
Sax waaye, far waa idinku soo taagay reer Malaysia, far ku taagi, sababtoo ah arrintan oo dhacday youtuber idinkoo ah waa kasoo hadli weyseen. Ayaaniitana garabay u baahneed, iyadoo dhahdi aniga weli safe ma ihi, aa ka aamuseen, waa fiirsanayseen. Waxay tiriis malaha, ani waa ogaay, waa ogaay. Waxay tiriis malaha, waa ogeed. Maxaa qabatay? Wax maa qabatay? Intaa baxdi maa ninkan kasoo dhicisa? Waa maya. At least yaan ku dhahay ani social media intaa soo fadhiisato dadka ogeysii, si ninkan loo soo fogeeyo, si ninkan gacan loogu soo dhigo. Ilaa haddan taas waa ku taaganahay. Haddii social media aa ku jirto oo Malaysia aa joogto, arrinta aa kasoo hadli weyso, dayuus aad tahay adigana. Mid kale, ninka wejigiisa waa la arkaya, ninkan wejigiisa ila fiiriyaba.
Muuqaalkan waxaa taabageliyeen
shirkadda viisooyinka ee noocyadeeda kala duwan kuu soo saarto,
shirkadda Go Turkey and Study.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan islam saxbada meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan wanaagsan. Ay maanta video saamada soo saarteen waxaan aad ula yaabay dadkii looga baahnayo walaashan Ayaaniita dhibta soo gaartay inay garab istaagaan, welibana Malaysia la joogi. Ilaan dadka Malaysia la joogo anaga waa noogu dhow yihiin, dadkaasaa aad looga baahan yahay inay garab istaagaan. Isla dadkaas haddii kasoo horjeestaan ka waran? Wax aad loogu xumaado waaye. Kasoo horjeesasha keliya xitaa ma aha, dadkii taageereen, dadkii isdheheen wax u qabta ama dadka ogeysiiya ama dadka Malaysia jooga hala sii ogeysiiyo, dadka isdhahay aab laga soo horjeestayba. Ma ogisay ka noqotay kuley xariifkan. Videogan kuley waxaa soo geliyay Ozi Official, Ozi Official ahey, all the way from Malaysia. Sidoo kale fariinaa rabaa inaan ku dhaho. Horta fariinta intaanaan ku dhihin videogaada wax yaraan ka fiirsanaynaa, falcelinteeda arkay ama falcelinteeda aa wada arkaysaan, kadib fariinteeda soo bandhigaa ahey. Marka noo bilaabo videogiisa.
Maanta anada video saacaban kasoo aragteenba, yani videogan waxaa igu kalifay inaan ka hadlo ama yani iga keenay inaan videogan kasoo hadlo waxay tahay video oo Kamaal oo soo duwaayay oo kusoo eedeynaya youtuberada joogaan dalka Malaysia oo kusoo eedeynayay. Okay.
Okay, videogaas anaa duubi, sax waaye. Youtuberada Malaysian fariinaa u diri. Fariintaa u diri waxay ahayd youtuber aad tihiin, public feature ama dadka la yaqaana aa kamid tihiin. Sidoo kale walaashay dhibka ku dhacay ma kasoo hadlin ama kasoo hadli weyseen, kaas aas soo qaatay. Sidoo kale kaas aas igu dhegan yahay. Marka sababtaas igu dhegan yahay ma fahmin ama sababta ma fahmi karo. Marka sababtaas igu dhegan yahay aan laba siyaabaan dhihi karaa, wax la qariyana ma kasaay ani. Imaa qofka waxaan sameeyey inaas difaacoyo ahay, qofka waxaan sameeyey inaas difaacoyo, ama sheekadan waa laga hadlooyaaye si kale ka duwan ugu hadal. Macnaha dadka dhan positive ay ugu hadleen, si negative ugu hadal ama saameyn sameey. Dadka qaar macnaha saameynta meel xun ay galaysa ognahay. Marka labadaas siyaabo mid ay ka tahay ahay noo video.
Marka ana intaan video usii guda gelin, waxaa idinka codsanaa videogan yani si nidaama inaa ugu daawatiin. Kadib waan rabaa aniga video inaan ka hadlaan rabaa. Okay, ila daawada videogan.
Okay. Video kaana sameey waay.
Siyaabood ay noqon kartaa arrinta inay iyaga ku dhaqaaqaan ama ay samayn jireen ama iyaga cabsi ku jirto haddii soo hadlaan in arrinka asku weebeynaado oo la weeraro.
Saan filaayo videogan waa daawateen, wuxuu leeyahayna waa aragteen. Horta qof qofka cabsanayo bini aadan eh Ilaahay ka sukow ma jiro. Qofna qof kale ka cabsanayna ma jiro, qof qof isku booteyn karana ma jiro. Hadda anaga ma joogno Soomaaliya oo kale ma joogno oo yacni qof qof loo booteyna la dilayo maanta barcad loo dilayo ma joogno. Waxaan joognaa wadan oo nabadeysanaa joognaa, wadan waxaa joognaa oo yacni ammaankiisa aad u sugan yahay. Qofkii maanta kuugu soo xadgudbo ama wax yar kuugu sameeyo ama yacni qofkan wax horaba ahaado, waxaa ula tirsan kartaa sharcigaa, ula tirsan kartaa sharcigaa jooga, boolis ay leedahay, meeshaan nidaam ay leedahay, wax walba ay leedahay. Okay, horta aan horta waxaan aad uga xumahay ana arrintan hadda bulshaha social media aad u qabsatay, ana arrinta Ayaanita. Yacni horta qof bini aadan jecel ma lahan walaashiisa yacni dhibka ku dhacay inuu la soo fadhiista meel ou dhaho ama saan sana walaashiisa ku dhacday. Kasoo qaad Ayaanita walaashaada inay tahay. Okay, walaashaada inay tahay kasoo qaad. Soo maanta adi makaa mudan tahay inaad meel lasoo fadhiisata aad dhahda walaasheeda saanaa ku dhac, waa la kufsaday bababa, inaad dhahda ma kula fiican tahay aqsi ahaantada?
Okay, pointigan waa fahmi, inkastoo hadalka si toos aas u dhahoonin, macnaha geesgees aas soo marooyo, hadalkan aas ku dardarooyo. Horta hadalkan waxaan ka fahmay gabar walaashaa ah oo arrin xun ku dhacday. Horta arrin xun ha usaadinin, arrin xun ma ku dhicin, waa isdifaacday walaasheena, wax xunna ma ku dhicin, insha Allah ma ku dhici doono. Marka asi waxaas igu haysta ama waxaas nagu haysta waxa waaye, waay aa u dhahayseen gabadhan waa la kufsaday, waay aa u dhahayseen gabadhan waa la dili lahaa. Horta hal mid, gabadhan anaga dhahoon wax anaga soo abaabulni keensani ma aha. Gabadha walaasheen Ayaaniita arrintan iidaa jeclaysatay inay social media keento. Social media mar haddii la keeno, shaygan public waaye. Anagana waxaan soo abaabulni aan dhahoona waa la kufsan lahaa ama waa la kufsan aan dhahoona ma aha. Iidaa dhahdi arrintaas aa layla damacsanaayay ama arrin kufsi aa layla damacsanaay iyo dil, laakiin Ilaaha ibadbaadiyey, ma dhicin. Saxna waaye, anaga dhanna saasaa ugu falcelinoona. Qof dhahay malaha waa la kufsaday, waxaan dhahoonaa keliya qofaa isku day inaas kufsaday. Marka hadallada aan ku hadlayn inaa fahamtid isku day. Ahe, nood muuqaalkiis weli.
Fiican tahay markaa dad eedeynaysid Kamaalow, Marka dad adiga eedeynaysid ma kula fiican tahay? Qof markii aa eedeynaysid waxaa loo eedeeyaa, yacni baracdaa loo eedeeyaa, laakiin shakhsiyada qaar waxay ay neceb yihiin, yacni aysan rabin qofkan dumarka ama walaashooda ay kasoo qaateen, ay rabin yani inay arrintaas soo faahfaahiyaan ama yani social media inay gaarsiiyaan. Yani qofba damiir uu leeyahay, damiir xum qof haysta ma lahan. Haddii damiir xum dadkana biniaadamkan oo wada ahaan lahayd, yani qof walba maanta wuxuu jeclaan lahaa inuu meel soo fadhiisto oo u dhaho, "Hay miya, aniga saan saan waay, saan waay, saan waay, gabadhan saan oo waa la kufsaday." Waxa horta ereyga kufsiga macnihiisa ma taqaanin? Horta runta Ilaaha fiican, ereyga kufsiga macnihiisa ma taqaanin?
Ereyga kufsas nabarooya hay nabarba.
Okay, ereyga dumar macnihiisa ma taqaanin? Waxay tahay ma taqaanin macnihiisa? Okay, waxa walba waxay baahan yihiin xishmad iyo xaday leeyihiin. Ma ahan maanta yacni inaa adiga meel lasoo fadhiisad inaad aado qofka waa la kufsadaye, ninaasaan u kufsaday. Qofka aad ka hadlaysid fiiri, yaa waaye, yeesay yeesan yay tahay.
Ilaa hadda hal hadal soo celinaya. Marka waa dhaafinaa xoogaa wixii macquul ah kasoo qaadanaa macnaha. Video dhan waa fiirsan dhaho maanta hal hadal lagu soo celinaa macnaha. Enjoy ma.
A few moments later.
Kamaalkaaga si daran dad bini aadam meel ku nool oo ku aflagaadaynaa ba, yani oo ku eedeynaa, yani oo far ku taagaa.
Sax waaye, far waa idinku soo taagay reer Malaysia, far ku taagi, sababtoo ah arrintan oo dhacday youtuber idinkoo ah waa kasoo hadli weyseen. Ayaaniitana garabay u baahneed iyadoo dhahdi aniga weli safe ma ihi, aa ka aamuseen, waa fiirsanayseen. Waxay tariis ma laha, ani waa ogaay, waa ogaay, waxay tariis ma laha, waa ogeed. Maxaa qabatay? Wax maa qabatay? Intaa baxdi maa ninkan kasoo dhicisa? Waa maya. At least yaan ku dhahay ani social media intaa soo fadhiisato dadka ogeysii si ninkan loo soo fogeeyo, si ninkan gacan loogu soo dhigo. Ilaa haddan taas waa ku taaganahay. Haddii social media aa ku jirto oo Malaysia aa joogto, arrinta aa kasoo hadli weyso, dayuus aad tahay adigana ahay.
Reer Malaysia markaa dhehaysid, yani qof walba damiirow leeyahay, damiir sidaadoo kale ma umalaysaa? Sidaadoo kale maanta inuu qof walaashiis inuu ka hadla rabo ama qof walaashiis inuu meelaha oo yani inuu uu sheega rabo ma umalaysaa?
Okay, saa oo kale ma umalaysaas dhahay. Horta hal mid, adigaba arrintan hadda waa ka hadloosaa, arrintan hadda waa ka hadloosaa ahay. Qaabka ugu soo hadasha lahay qaab kale eh mooye, adiga waa kasoo hadloosaa arrintan. Anigana haddaan ku dhahaa gabar walaashay eh, gabar Soomaaliyeed haddii ay dhib ku dhacdo, inaan soo fadhiisto, inaan dadka ogeysiiyo si wax loogu qabto ama xaqeeda loogu soo dhiciyo, anaa inta u fadhiyo. Hadalkay ha ku xanuunjiyo ama enjoy ku noqo, aday ku jirtaa. Video ma sii fiirsan karo, intaan ku joojinaa. Laakiin waxaan rabaa commentiyada xoogaa inaan sii fiiriyo ama indhaha mariyo. 255 comment ayaa arkooya. Marka haddii aan taabto comment ugu reeb bin asu qabteen arki. Su-aashan qabo waxay tahay: maxaa iminka looga hadlayaa oo looga buuxsamaya dhib ah kulahaa? 2 bil kasoo wareegatay, haddaad ka hadli laheedeen waad ka hadli laheedeen. Anaa sheegay taas. Arrinta waxay ku dhacday Ayaaniita. Ayaaniita iidaba haddii ogoleen inaan laga soo hadlo arrintan ama ay qarinaysay, ma laga soo hadlayo. Macnaheed waxa waye hadda waa kasoo hadli, social media waa keen, waa laga soo hadli karaa. Waa fahanteen umlena ama waa fahantaa umlena. Commenti kale waxaa lalahay: saaxib, af Soomaaliga soo bar kulahaa, wallaahi kuma fahmin, waad is dhaaf dhaafsinaysaa inta element alike. Sax waaye, anigaba 5 daqiiqan fiirsanay, hal erey lagu soo celinay macnaha ahey. Commenti kale waxaa lalahay: waryaa, waad edeeb daran tahay, gabadha si xun baa ula dhaqanteen, bax, nimanka gabdhaha yarta bay u doodayaan, adigu waxaanba is iri kuwii ninka u doodaya tahayba. Aniga baa ka shakiitaas. Mid kale, ninka wejigiisa waa la arkaya, ninkan wejigiisa ila fiiriyaba. Sawirkan inaan soo qaata xitaa marabin, adala isku kansaxo. Marka warkan af Soomaali aaba dhibaayo, horta afka baro. Sax waay, marka youtuber aad tahay waxaa lagaaga baahan yahay inaad si karti leh u hadashid, aana dadka wax ka dhaadhicin kartid. Commentiyada saa arkoono dhammaan waxaa zafriin laga dhigoyaa. Kani wuxuu ila eg yahay kulaa kii dhagar qabaha ahaa, wiilkii yaa ila dareemay. Reply waa in adeerkii aa umlayna. Maxaa ku geli arrinta saxawo? Haddiiba ka hadlay si fiican la uga hadasho waaya. Sugbo commenti fiican haddii ku jiro ama haddii ku jirin dabaalin waay. Saanaan dhahaa waa joojinaa inta akrinaa. Adi warkaaga daaha ka qaad, wax adduunkiisa ka haray ayaa tahay. Haddii anaga been sheeguna ama si zafniinima ama kaa gardaroonin waxaan dhahoon ama videoan zafni aan kaa dhigoyo, dadka naftirkooda zafniga kaa dhigoyo, ani kaligay maaha. Mar walba waxaa fiican meel dheer inaad wax ka aragto, meelaha dhow wax ka arkin. Marka comment xitaa intaan ku joojinaa, sababtoo ah dhammaanba wax zafni lagaa dhigaya waaya. Sidoo kale waxaan arkaya gabar xitaa Khamar bintu Amiir, Khamar bintu Khaalime, Khamar bintu Khaali inay tahay jeclahay ahay, oo Malaysia joogto, iidan si aan loo baahnayn u hadashay kulahaa ninka Kristanas ahay, nin Kristaan maxaa xiriir ula dhexaysiiya ayaa nid.
War arrintaas ma taagna. Arrinta hadda waxay taagan tahay ninkan gacanta ma lagu haya. Ani waxaan aaminsanahay, wallaahi, dadkan hadda ninkan difaaca ama Ayaaniita ka hor imaadi, dadkaas dhan ninka inay wax ka ogyihiin. Reer Malaysia waa maqlowsin. Dadkaas oo Ayaaniita ku dhegan haloo tago, ninka halaga xaal wareysto. Ninka iigaa meel ku og osiga kow yahay gabadhan khamar la leeyahay. Ahay marka insha Allah kule videogan saas u dhaha maro inta ag soo goyna. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xidhana bashbash barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Waikan oo waikan ku awahe adna MD Wadani haye aha ku xiisay, ku hiloobay adiga. Markii aad ruuxa jeceshahay, qalbigaadana aanu dhoweyn, oona meel fog ka jiro, misna aadan u tegi karin, maxay indhuhu u ilmeeyaan oo ilmeyn kulul dhabanaada uga soo daataan? Bali sheeg, waan ku wareersanahe, oo bali sheeg, waan ku wareersanahe. Ruuxan aan siiyey, nafta aan siiyey baa tahay, weli aadi ku sugaya baanahe, kalsoonida qalbigana ka ifaya, misna qalbi aadi ku xusan tahay le, ballanti jecelka wali koorsido, sawirkii sodkaada macan kuna sexdo, adna mana idhaawicin baana tahay, ruuxan kula simi karo maba jire, taasi waana sidan kugu kasbaday nafi saafi oo.